Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaanu nahay shirkad la yidhaha Ban Medical, waa shirkad caana oo keentay dawooyinka dalka, oo waxaan u badannahay qaybaha Yurubta ka keena dawooyinka.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono sanadkan cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxa ay maamuustay oo ay munaasabad u qabatay cashuurbixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2024-kii. Waxaa isaguna ku guulaystay inuu noqdo cashuurbixiyii ugu wanaagsanaa Ban Medical oo ka shaqeeya maxaa yahay daawooyinka. Isagan soo dhaweynaynaa. Bal hadda maxaa yeelay wasaaraddu soo xulatay inay noqdaan cashuurbixiyaashii ugu wanaagsanaa. Soo dhowla.
Waan dhawey walaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa laydin abaalmariyey?
Haa.
Waxaa ladiin soo xushay inaad haydeen shaqaale maxaa cashuurbixiyaashii ugu wanaagsanaa.
Haa, ugu wanaagsanaa sanadka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaanu nahay shirkad la yidhaha Ban Medical, waa shirkad caana oo keentay dawooyinka dalka, oo waxaan u badannahay qaybaha Yurubta ka keena dawooyinka. Marka runtii aad iyo aad baan horta caawa ugu faraxsannahay in lagu abaalmariyo oo naloo gartay bixiyihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2024-kii. Wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkana dee inaan mar kasta aan kor uga sii soconno halkaa aan taagannahay. Cashuurtana runtii de waa waxa qarankeenu ku socdo, waana shidaalka qarankeenna. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Tiimkaagii iyo shaqaalihiinniina waa inaad
Haa, halkan sidoo kale de waxaan kolley ka salaamayaa oon uga hambalyaynayaa shaqaalweynaha Ban Medical meel kasta ay joogaan dalka, oo kolley dee farxad bay noo tahay in nala soo xusho oo nala maamuuso. Marka hambalyadaana dee waan u dirayaa kolley meel kastay joogaan, way wada maqlayaan maamulka iyo shaqaalahaba. Markaasa.
Waxaad ka howlgashaan guud ahaan
Guud ahaan Somaliland waan ka howlgalaa, Soomaaliyana waan ka howlgalaa. Marka dhammaan xarun ku leen.
Waxyaalaad keentaan ee daawooyinkaad keentaan maxaa kamid
Dawooyinku way aad bay aad bay u fara badan yihiin. Qaybaha dawooyinka o dhan bay ka kooban yihiin. Waxaanu agent amba wakiil u nahay shirkado waaweyn oo UK ah, sida shirkadda caanka ee Vitabiotics loo yaqaano amba UK number one, oo soo saarta dawooyinka supplementka amba dawooyinka fitaminada ah ee waxaan loo yaqaano supplementka amba kaabista. Shirkado kale oo aanu agent u nahayna way jiraan, sida shirkadda Belis, shirkadda Therapharm iyo shirkado kale oo fara badan. Marka farxad bay noo tahay.
Aad baan idinku hambalyeynaya.
Hay, sidoo kale.
Dhinacan kale waxaa wasaaradda maaliyadda Somaliland ay maxay ahayday u xulatay sanadkan inuu noqdaan cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa Maxamuud Cusmaan oo ah shirkad ka shaqaysan raashinka iyo soo maaha adeegyada. Iyagana soo dhaweynaynaa oo lasoo xushay. Walaal, soo dhowow.
Waan dhowey walaal, aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdishakuur Faarax Bayr, waxaan ka socdaa shirkadda ganacsiga guud ee Maxamuud Cusmaan General Trading. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono sanadkan cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee dabcan waa laydin soo xushay, cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa baad ahaydeen. Cashuurtuna culiiskeeda ayay leedahay. Inan ma isleedihiin dhaqaalaha waddanka iyo kobaca dee qaybaad ka noqotay?
Runtii waa saasay tahay, waan aaminsannahay, waana ku faraxsannahay runtii, waana ku dadaalaynaa in aan sanad walba insha Allah kaalimahan oo kale ka soo gallo. Sharikaadka nala midka ana waan ku dhiirigelinaynaa si dhaqaalaha waddanku u horumaro, in dadku cashuurtu mar haddii ay tahay wax dastuuriya oo waajib nagu ah in shirkad walba ay u bixiso sida ugu habboon uguna macquulsan.
Waxyaalaad keentaan Maxamuud Cusmaan waa maxay?
Waxyaabahan keena waxaa ka mid ah raashinka sida sonkorta, bariiska, adigu raashinka la cuno oo dhan, bagaashyada. Shirkaddu way ballaaran tahay, waxay ka shaqeysaa guud ahaan Geeska Afrika oo dhan.
Dee shaqaalihiinina waa inaad halkan fariin uga
Runtii halkan shahaada sharaftan nala kuma siiyan ama nala kuma maamuuseen iyadoo ayna jirin shaqaalaha wanaagsan ee shirkadda Maxamuud Cusmaan ee General Trading. Runtii waan u mahad celinayaa meel kasta, goob kasta, gobol kasta iyo minan kasta oo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Abaalmarintanna waxaa iskale shaqaalaha iyo guud ahaan maamulka guud ee shirkadda.
Hargeysa, Somaliland. Samana Group Company ayaa ka mida wasaaradda maaliyaddu dadka maanta ay halkani ku siisay, maxay ahayd, cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa. Isaga ayaynu soo dhaweynaynaa. Samana Group, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahad ballaaran Ilaahay baa iskale in ay wasaaradda maaliyaddu ay aan ka mid noqonno macaamiisha ugu wanaagsan ee ama customerka ugu wanaagsan ee kasoo dhex xusheen cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan ee Somaliland. Samaale Groupna waa kambani ballaaran dalka ka howlgala, dhammaan wuxuu ka howlgalaa gobollada dalka iyo degmooyinkiisaba. Sectorska ganacsigana qaybo kala duwan buu kaga jiraa, oo markiisii horreysay wuxuu ka bilaabay bakhaarada sida cuntada oo kale, markii dambena bacadlayaasha ilaa iyo furniture buu gaadhay. Markii dambe uu kasii gudbay oo qalabka dhismaha ayuu galay oo uu soo dhaadhiciyaa oo dalka keenaa. Warshado ayuu leeyahay sida crusherka oo kale. Markii dambena dalka shaqa abuur ballaaran ku sameeyey. Samaale Group wuxuu sameeyey warshadda loo yaqaano Royal Form Factory ee furashada soo saarta dalka. Waxaa ka mid ah maanta inaan income wasaaradda maaliyadda iyada qarankaba aan usoo xireyno. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan maanta lagu xasuusanayo shaqaale abuur fara badan oon u sameynay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybo kala duwan, muxuu ahaa, ka shaqeeya dalka gudihiisa. Samaale Group waa kambani ballaaran. Alxamdulilah, maanta dee waan mahad celinaynaa bulshaweynta Somalilandna. Waxaan leenahay, moogtahay, kusoo dhawaada Samaale Group meel kasta joogtaan.
Way Samana Group Company inuun ma isleedihiin, maxaa yeelay macaamiishiina waad kasbataa?
Aad aad, 100%. Dadka waan u naxariisanaa xagga, muxuu ahaa, sixirka waan la saayirnaa, adeeg fiicanna waan u samaynaa, deliveryga si fiican baan ugu adeegnaa. Waana kambani ballaaran. De waxaanaad ka arkaysaa in maanta abaalmarintaasi wasaaradda maaliyaddu ay kusoo xulatay bay ayaad ka arki kartaa.
Way shaqaalahaagii maxaad fariin u diraysaa?
Shaqaalahayga horta halkan waan ka salaamayaa dhammaantoodna, waan mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee qaranka u qabteen kambaniga. Aad baan ugu mahad celinayaa howlkornimadooda iyo daacadnimadooda. Wayna ku mahadsan yihiin dhammaan Samaale Group madaxdiisa ilaa iyo shaqaalihiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Samane Group oo isna maanta waxa weeyaan Samale Group Company oo isagana ka mid noqday kambaniyada maanta halkani lagu abaalmariyey ee noqday cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa ay wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaaluhu ay usoo xulatay. Aad baad ku hambalinaya.
Aad baa mahadsantahay, jazaak Allah.
Dhinaca kale, wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka mid noqotay gobolka Burco. Dhinaca kale, wakaaladda biyaha ee Burco ayaa ka mid noqotay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa ee ay wasaaradda maaliyaddu soo xulatay oy siisay abaalmarin. Soo dhow, walaalo.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda inuu noo doortay inaannu ka mid noqonnay cashuur bixiyey ugu wanaagsanaa ee gobolka Togdheer sanadka 2024. Maaha markii koowaad ee wakaaladda biyaha Burco ay noqoto cashuur bixiyaha ugu wanaagsan ee loo soo xusho. Hase ahaatee, 2022 waxaanu ka mid ahayn cashuur bixiyey ugu wanaagsanaa gobolka Togdheer. Wakaaladda biyaha Burco waa laan dowladeed oo bixisa adeeg bulsho oo customerka si hagar la'aan u waraabisa Burco. Waa laan aad iyo aad ugu taxadirta oo u bixisa cashuurta ku waajibtay.
Hadday tahay payroll taxka, sales taxka, biilasha iyo wax kastoo cashuur la xidhiidha, waa sidii loogu talagalay ay u bixisaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in kamaradii dowladduna qabatay oo nalagu abaalmariyey. Waxaa ku ammaanan oo ammaantaa iska leh maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, oo nagu maamulaya systemka wanaagsan. Waxaa kaloo mahaddaa iska leh oo mahaddan leh oo ku ammaanan shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco, wax kasta ay joogaan, oo si hagar la'aana shaqada iyo dakhli ururinta uga qayb qaata. Aad iyo aad baan idinkan idinku mahad celinaya, walaal.
Aad baa walaal mahadsantahay, waana idina hambalyeynaya.
Haye walaal, aad
Burco iyo shaqaalahaagina waa shaqaalihiina waa inaad halkan hambalyo uga dhigto.
Aad baan u hambalyaynaya shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco oo si hagar la'aana shaqadooda uga soo baxay. Dee ammaantana iyagaale iyo biladana waa cid gaara ma leh, wakaaladda biyaha leh. Dhammaan shaqaalaha, hadduu ceel joogo iyo hadduu fee collector yahay, hadduu farsamo yaqaan yahay, wax kastuu joogo uu ku ammaanayay. Si guriga ayaynu guulaysanay, alxamdulilah.
Dabcan markaad hadlaysay wasiirka, codsi baad u dirsatay.
Hahay, codsi baan u diraa, codsigaasoo ah biyahan soo saarna. Waxaanu nahay laan dowladeed. Laantaa dowladeed haddaanu nahay, adeeg baanu bixinaa. Adeegaas wuxuu ku soo baxaa tacab iyo shidaal iyo hawl. 25% waxaa naga isticmaalay biyaha dowladda dhexe, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, madax ciidanka, hadday tahay militariga, booliska. Hase ahaatee wax lacaga oo ay ka bixiyaan isticmaalka biyaha ma jirto, taasoo nagu ah culays, annagana nagu ah dhabarjabo. Deeq maanta sixir bararku halkuu marayo aad ogtihiin, dowladdiina ay kaga baaqanaysa cashuur 5% oo 5%, iyaduna waa u baahan tahay, annaguna waa u baahannahay. Sidaa darteed wasiirka waxaan ka codsaday inuu nagala howlgalo lacagtaasi, iyagana ugu soo xarooto, annagana noogu soo xarooto. Annaguna u baahan, iyaguna u baahan, qarankuna u baahan yahay.
Waad rajaynaysaa inuu
Insha Allah waxaan rajaynaya. Wasiirka wuxuu igula ballamay xafiiskiisa, wuxuu yidhi ballanqaad buu ii sameeyey, wuxuu yidhi xafiiska igula kaalay. Insha Allah inuu hawshaa wax nagala qaban doono ayaan rajaynaya haddii Ilaahay.
Aad baan idinku hambalyaynaa wasaaradda, waxaan jeedaa waa wakaaladda biyaha ee Burco, gobolkii Togdheer, oo iyaduna ku guulaysatay inay noqotay cashuur bixihii ugu wanaagsan. Waad mahadsantihiin.
Mahadsanaysaa, aad baad.